Halkaa Ilaahay yaa bii keenay, Burcaan ka imi, waan dawaqay, waddadaan kusoo dawaqay, qof weyna waanay. Midda kale, aniga iminka gabadh la qabo, xaaslaa baan, uur baan leeyahay, uur baan leeyahay, hormoonkayga xitaa kacsanaa. Cid waxay aqoona ku yeeshay ma jirin naade, run baan kuu sheegaya, waxaad ka sheekaynaysaa.
Amaal.
Aniga anoo walaca, anoo
Mute gala, mute gala, gabadha yar wareysanaysa.
Oo soo dawaqay, waan walacsanaa.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Haya, miyaa sheegay? Sax, waa la qarinay.
Soo noqo.
Marka walaal, sorry, sorry, waa la qarinay. Marka anigii baaba istara isugu Hooyada baa markale aabaheed hooyadeed hooya naabala yaab caybay qadane inantii baan intaan qabada ka fujiyey.
Uur ka nax Ismaaciil, raalli ahaada.
Markii dambe aada xaalad xayr falaknaameed dhiman tahay, maxaa inanta yar hooyadeed ku geeyay? Hooyadeed inanta yar caydameed qaadan xishoor horta oonad wax isku fali maad annaga nala sugteed, wax noo sheegtid, bal waxaad dhegaystay, bal baad isugtid. Aniga inantii intaan qabsaday shaw intana inanta anigu halkan ku rifayaan, halkan ku faqaynaba, shaw anigana qol baabad ka babinaysaa haja.
Haddaba xalay runtaa kuu sheegayaa, qise iga weyn bay ahayd. Waxa shaydaanku ii sheegaa kuu sheegayaa. Gabadhu way kuu garnaqsan, waxa kule amaalay daawo naagti dee waa dhilada dhilada.
Inay garnaqsan walla iga toobile.
Amaashii baan anigu ku warraba.
Garnaq hadday ta sheekada.
Anaa kan islaanta Saudi waaba cadowgayga. Markii horena iyadaa qadan isu kaa dirtay, iminkana iyadaa isu kondiraysaa. Xaal iyo balajiis baan ka bixiyey.
Haye.
Dee bartaa ka baxa.
Waxaa laguu soo qoray Marwo.
Waayo.
Marwo Sacad Musaata.
Marwo Nuuxiyada, raali ahaw.
Dhegayso naa, horta anigu xaal iyo raalli ahow, dhegayso. Gabadhnaa xaal inta la siiyo, anigu xaalka ku tagtay ma yihi. Eeg hadda, eeg xaalkaad adigu i siisay aniga, dhegayso. Laakiin maxaad ku tegaysaa idhe? Waxaan ku tegayaa adiga iyo aniga farqiga inoo dhexeeya ee walaalnimo. Bal hadda eeg iyo halkaynu kala taaganay, ma fahamtay? Hadallada aad i tidhi ee miisaanka laheed cuskatay ee meesha oolin ee kugu nacasnimada adiga adaylan qof yidhaa imika haddaad tiraa hooyaday baan difaacayso, muslim kulama yaabayo. Burcaan difaacay, muslimkaa kula yaabaya.
Way la yaabayaan, way la
De tii oo kalaa tidhi dee anigoo Burco difaac hadday dhacday ood xitaa difaacday, dee anuma sheegan kara maanta Burco hu masaan sheeganaya because waa my like my mother walaalo, ma fahantay?
khalad, waa khalad, waa khalad, way ka faaqata. Ayada meeshana iyada islaamihiina hoosta ay fadhi way ka dhacday de, maxaa kaa khaldan?
Way kaa dhacday wixii kaa dhacay.
Way dhacday.
Anagu kuma haysan, anagu waanu iska tegaynaa. Habraha hadday isku keentirin googo'ay marka kale aanu berri waa soo bixi rabay.
Anigu gaaray wallahi waa isku kala bilaahi
Amaal, runta ma kuu sheega? Quruxsanaan ma aragtay? Anaa hadhow kuu sheegi doonaa.
Haye.
Hadhow waan ku soo
Islaamaha Nuux Ismaaciil ay igula hoday Gabilaya dumaashadii waayada waxaa ugu samsanaada. Annaga waa dumaashadii naga xisoodan. Reer ma laga saaray Sacad Muuse. Nuux Ismaaciil iga xisooda walaa. Bye bye bye. Anoo kala hiilinina, anoo kala hiilinina.
Hodane Waxaa loo soo qoray Amaal marwada Nuuxiyada loo soo qoray.
Dee ku igu soo wada waxay arkaysa Nuux Ismaaciil dee. Bye bye, naagtu la reerkiisa run bay u
Midda kale, aniga Soomaalida oo dhan baan u sheegaya, ii dulqaata. Intaasoo sano soo imaydaan soo haynin TikTok. Walaal, hormoonadaydaa kacsan.